Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, saraakiisha, dhammaan marti sharafta halkaan joogta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo madaxweynaha afurka qiimaha badan uu noo sameeyey iyo soo dhoweynta, aad iyo aada ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo in Ilaahay xilka ku ceebtiro, mas-uuliyaddana u fududeeyo golaha wasiirada cusub ee madaxweynuhu uu dhisay, baarlamaankuna shalay ansixiyey. Sidoo kalena aan uga mahad celiyo baarlamaanka kalsoonidii ay siiyeen xubnahaas golaha wasiirada inay adeegayaal u noqdaan Galmudug. Intaas kadib, aniga haddee xildhibaanadii federaalkan ka jooga hadda, saaxiibadii kale waa maqan yihiin, ayagaa marka magacoodii ku hadli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka hal midna inaan xildhibaanada idhaahdo, hal midna inaan idhaahdo golaha wasiirada. Xildhibaanada waxaan rabnaa caawa haddee weli hadda fursad saan oo kale iskumaan helin inaan u malaynaa, marka laga reebo hal maalin oo baarlamaanka aan idinku imid oo dastuurkii xeeroosaadka aan sharaxaad ka bixinayay iyo sida baarlamaan u shaqeeyo. Weli hadda munaasabad sidaan oo kale iskumaanan helin. Marka horta waxaan codsanaynaa inaan iscafin wixii la iska sheegay. Annaguna waa idin xamanay, adinkuna waadna xamateen kolley. Marka wixii hore u jiray in halaydhali laga noqdo horta waa codsanaya. Nin reer Muduga hadda kor waxaa layidhi ninuu hal ku qabsadaa layidhi. Marka hashii markuu kula dhegay oo lagu soo baxay, waxaa la yidhi, yaa markhaati ku ah? Nin maqanoo marka markhaati u qabsada. Ninkii sidii loo sugayay muddo 2 bilood markuu maqnaa ayuu maalinkii dambe geedkii markhaatigii lagu furayay yimidaa layidhi. Marka waxaa la yidhi, hebelow, ninkaan odagaa markhaati ku qabsaday, marka waxaan rabnaa bal sidii ay waxu jiraan inaad nooga warrantee, bal war. Hashaa lay tusoo yidhi, hashiyaa la tusay, isagaa iskale yidhi ninku. Waxaa la yidhi, ninka ma aragta oo ma soo waraysa? Ma arkinuu yidhi. Waaya, waxaa la yidhi, hashaan la isku haysto halaa taqaanood aqoon u leedahay miyaa adig oo aad ninkaan inta soo weydiiday oo ku yidhi hashaan anaa iskale? Mayuu yidhi. Waaya, ninka waxaa la yidhi intaa u tagtid soo warayso, waxaa dhahdaa, war hashaan adi miyaa iskale, maxaase lagugu haystaa? Wuxuu yidhi, nin anoo maqan markhaati ii qabsaday, markhaati igama rabin, hiila uga rabo yidhi, waan u hiiliyey ninku, hasha isagaa iskale. Annaga marka horta waxaan rabnay intaanta markhaatiga furin ka hor inaan inta idin soo marno, idinkuna na soo martiin, aad bal horta axwaashana weydiidaan aan rabnay. Xumaan kale horta maysi jirin baarlamaan. Waxaan rabnaa marka in wixii laga soo gudbay ay sidoodii ahaadaan, Galmudug oo la wadan tabantaabiyo oo gacmaha la isqabsado oo qolo waliba dhinac ay uga aadanta ay ka qabataan oo sugaysa, ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, dhammaanteen la huri maayo inaan gacmaha inta isqabanno isqabsanno Galmudug la tabantaabiyo. Intaas waxaa ii dheer nimanka wasiirada ah oo saaxiibada iyo reer Galmudug. Runtii marka laga hadlayo Galmudug, meeshaan waxaa la sheegaa inay ka jiraan himilooyin aad iyo aad u ballaaran ama perception dadku ay ka qabaan, ay leeyihiin Galmudug wax weyn ayaa runtii ku soo kordhay kana soo socda. Waxaan rabaa marka dareenkaas horta dadku ay qabaan oo dib u xoreyn leh oo horumarin leh oo kaalintii Galmudug ay ku lahayd Soomaaliya leh intaba horta agtiina u yaallaahi. Waxaa la rabaa inaad inta kalsoonida dadku ay idin siinayaan iyo wax laydinka sheegayo inta gacmaha ku qabsatiin, maskaxdiinnu iyo indhihiinnuba inay kor u taagan yihiin sidii arrintaas looga midho dhalin lahaa. Nin oo reer waqooyiga hadda kahor waxaa la yidhi Xamar tegey. Marka gabadha Xamar u guursaday yaa layidhi. Gabadhii uray u yeelatay, maalinkii baa fool qabataa la yidhi. Marka isbitaalkuu geeyey, isbitaalkii markii uu geeyo gabadhii ay dhashay ayaa umulisadii markay soo baxday wuxuu yidhi yaa la yidhi, gabadhu maxay dhashay? Markaasay tiri yaa la yidhi, igaaray dhashay. Nimankaasuna igaar waxa la yidhahdo maba yaqaanaan. Isagoo wareersan oo isla igaarka la sheega ma bahala muxuu yahay ayuu laabtay gurigiisi. Markuu tegey, ilaan gabadhi isbitaalkii ku jirtaa weli lama soo bixin, ayuu mid saaxiibkiisa oo ayaan joogay wuxuu is yidhi, malaha asagaa kaaga ogaalsan oo xaggay iskala yimaadeen, bal weydii wax igaar loola jeedo. Malaha nin hadda saas magaalada inta ugu faalalay si fiican u fahmay Lahjadda meeshaan ka jirta ma ahayn. Markii uu weydiiyo uu yidhi, "War igaar maxaa loola jeedaa?" Islaanta igaar ay dhashaa la yidhi. Iyo wuxuu yidhi, waxaan u malaynaa, uu yidhi, markuu ugu yar yahay inuu yahay libaax 3 jira. Galmudug horta marka waxa laga sugaayo markay ugu yartahay waa libaax 3 jir. Waxaa la rabaa, waxa laydinka sugaya inta kor u fiiridiin insha Allahu rabitaanka dadka iyo sida ay waxu doonayaan, inaad adinkuna inta ula tacabirtiin la isku dayo. 100% yaan la gaarsiinin, haddii 50% ama 60% lasoo gaarsiiyo, waxbaa lasoo qabtay, kuwa kalaa sii dhammaystiri doonee. Adinkuna inaad mas-uuliyad gaar iska saartiin insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaga Galmudug tabantaabanteeda iyo wixii karaankeenna inaan la qabano heer federaal oo xuquuqdeeda u doodno diyaaraan unahay insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Madaxweynuhuna asagaa nagu hogaami doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya midnimo iyo horumarka Galmudug inaan ka wada shaqayn doono insha Allah. Sidaan u idinlahay, aad iyo aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.